Waxaan umaleynaya dadkeena horta reer Beledweyne hal dabeecadaan leenahay. Intuu madaxweynaha joogo waxaan leenahay Hirshabelle, markuu baxana waxaan leenahay waa qof walba waa isgaabina. Laakiin waxaa waaye Hirshabelle waxa waa dadka, asiga waa shaqsi, kursigan wuu ka tagi karaa. Hirshabelle waa state, waxaa waaye a lot of people, waa annaga waaye iyo gobol, laba gobol oo midoobay. Asiga waa shaqsi, waa madaxweyne. Dadka la rabo inay jiraan Hirshabelle waa annaga. Inaan ka run sheegno in statekaas uu yahay state labada gobol dan u ah oo maaragtay wax walba ay ku share gareyn karaan in information. Maarata waxaan kaloo maaragtay aan sheegaa oo kaftan ah, dad baa waxay dhihi jireen niyow maalin walba madaxweynaha waa soo dhaweysaan, maxaa niila siiyaa? Hadda caawa waxaan leenahay iska dhaaf wax nala siiye, anagaa madaxweyne casho sameynaba. Marka taas marka waxay ku tusinaysaa anaga waa madaxweynena, haddaan quruxsano oo moolka u dhisno soo dhaweyno, asna waxaa waaye moolkaa u dhismaa. Haddii aan ka jiifano, hadda markuu imaanayay Beledweyne imaanayay, waxaa jirta dadka qaar inay saasuub xitaa soo baxeen baabuur in waqti la geliyo oo la raadiyo dadka qaar, xaafad qaar ee laga doono odayaashii, wax laisku xarxariiriyo, qofkii asagoona dowladdiina ku jirin saa sameynaa, because waxaa waaye qofka waxaa dhabka ah inuu yahay qof muwaadin ah. Dadka noocaas oo kalena waa dadka horumarka gaaro waa maaragta.
U salaamayaa madaxweynaha Hirshabeelle mudane Professor Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxaan si fiican u salaamayaa guddoomiyahayga gobolka mudane Cumar Aadan Deeqow. Waxaan si fiican oo sharaf leh u salaamayaa wasiirada Hirshabeelle iyo xildhibaanada. Salaan kadib, anigu waxaan ahay hooyo. Hooyana waxay jeceshahay in mataqaanaa dhallinyarada hadday rag iyo dumar yihiin ay shaqo helaan. In badanaa naga maqan oo bannaanka ugu baxday si dhibaato leh naga soo horjeedo. Kuwaasna Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay noo soo hanuuniyo oo noo soo jeediyo oo qalbtooda waxa ku jiro wanaag Ilaahay ku bedelo. Waxaan hadda halkan aad uga codsanayaa madaxweynaha in dalka Soomaaliya si gaara gobolka Hiiraan la sameeyo dib u heshiisiin. Aad bay noo dhibtay colaad kusoo noqnoqotaa, aad bay noo dhibtay. Shaqo kasta oo la qabanayo waa in loo hormariyaa dib u heshiisiinta laguna xijiya amniga. Dagaalada ka dhacay gobolka Hiiraan oo dadka walaalaha ah oo sakeeyaha ay isku dileen, waxaan rabnaa in heshiisiin xoog leh halkaa laga sameeyo. Waxaan rabaa tix yar oo ku saabsan nabadda inaan halkan ka jeediyo, maxaa yeelay 20kii iyo dhowrkii sano marka aan maqalno nabad, qalbigeenna waxaa ku soo dhacayay ereyga lidka ku ah nabadda oo colaadda ah. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa gobolka Hiiraan heshiis weyn oo qiimo leh oo qof kastaa ka qayb qaadato, qof kasta oo muslina haddii uu juhdi ku bixiyo xooggiisa iyo xoolihiisa wuxuu ku helayaa nabadgelyadaas adduun iyo aan qaramid anfacda. Dagaalka sokeeye miyaa dabka loo hurshaa? Dilka iyo dhaca taagan maa loo durbaan tumaa? Nabaddu door weeye miyaa la iska dayn karaa? Dagaalka sokeeye miyaa dabka loo hurshaa? Dilka iyo dhaca taagan maa loo durbaan tumaa? Nabaddu dahab weeye haddii aan la day karayn, haddiiba la doonayo xalka la isku dayay, dariiqa wanaagsan oon doorbidaalka nahay haddaan u dareerno guushaan ku degi lahayn. Dariiqa wanaagsan oon doorbidaalka nahay haddaan saddex dayno guul baan u degi lahayn. Danayste siyaasi oo kursiga u didama, dabley la adeegsadoo darajo u halgama, deegaanka la kala xirto oon dabka la isla shidan, haddaan ka dawowno guushaan ku degi lahayn.
Dareemaysaan runtii guud ahaan dalkeenna waxa la haray waa qabyaalad, waa eex, waa cadaalad darro. Waxa sababay inay dadkii Soomaalida ahaa inay inta isdilaan, kala guuraan, reer reer kala noqdaan, ayadana waa kadaalik. Balse waxaa loo socdaa in laga baxo. Si looga baxana waxay u baahan tahay runtii dadaal dheeri ah, waxay u baahan tahay karti, waxay u baahan tahay juhd. Runtii qaybaha bulshada ee maanta caawa cashada halkan loogu suubiyey waa qaybaha iyagu hormuudka ka ah. Ururka haweenka waxay ka kooban yihiin dumar, soo maaha?
Dumarku Soomaalida waxay tidhaha qabiil ma laha. Sidaasi la mid ahna dhallinyaradu qabiil ma laha, saaxiib iyo yaqaan. Labadan qaybood ee bulshada ayaa ummaddan ka korin karta horta kana saari karta qabyaaladda dib u dhacan haysa.